وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودوائها، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaas oo ina amraya inaannu xusno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay waxa uu ku leeyahay nabigiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Nabi Alla, waxaa ku tidhaahdaa ummadaada, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku farxa, arrintaas ayadaa idinkaga khayr badan xoolihiinna iyo waxaad jamcadsanaysaan dhammaanteed. Ilaahay fadligiisa lagu farxayo waa Qur-aanka, in Ilaahay kitaab qur'aana oo ina hagaya oo adduunka dastuur u ah Ilaahay uu inoo soo dejiyey inaan ku faraxno. Raxmad Ilaahay uu inoo soo diray oo Ilaahay uu nebi inoo soo diray, nebigaasoo nebiyu raxma ah, Ilaahay uu ku tilmaamay inuu asagu uu yahay Raxiim. Ra'uuf iyo Raxiim waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay, haddana Ilaahay uu ku tilmaamay nabigiisa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Walaalayaal, Ilaahay ayaa nabigiisa inoo kaga badan inta uu ammaanay inta aynu annagu ammaanayno. Ilahay nabigiisa wuxuu ku leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allo, waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo khuluq weyn. Waxa Ilaahay weyneeyey waa wax weyn. Khuluqin waxaa saaran tawiin, iyadoo aysan jirin cillo kale oo naxwiyaha oo loo tawiiniyo, waxaa la saaray tawiin, tawiintaas oo la yidhahdo tawiinu tacdiim, lagu sharfayo nebiga, lagu tacdiiminayo, laguna tusinayo nebigu inuu yahay fadli uu Ilaahay ina siiyey, aynu dheernahay ummadihii kale. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxau ahaa maalin walba oo Isniina oo isbuuc walba ku jidha inuu soomo. Arrinkaasna saxaabadu ay weydiiyeen oo dheheen: Rasuulka Ilaahayow, waa maxay sababta kugu kalliftay inaad maalinta Isniintaa soonto? Nabigu uu ka jawaabay su-aashii la weydiiyey, wuxuu yidhi: daaka yowmu wulidtu fiihi wa unsila calaya. Waa maalinkaasi, waa maalinkii lay dhalay oo Ilaahay uu bannaankay keenay, waana maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey. Oo nebiga maalinka waxyigu ku bilowday maalin Isniina bay ahayd. Marka nebigu waxa uu ahaa awalu man ixtafala bimawlidihi, qofkii ugu horreeyey oo u ixtifaalay oo sharfay dhalashadiisa. Haddii uu nebigu u ixtifaalay oo uu maalintuu dhashay ku weyneeyey soon, innaguna waa inaannu weynayno, si kastooba aan ku weynayno. Haddii aannu sidaan tan oo kale u ixtifaalan, xaflad u dhiganno, iyo haddii aynu soonno, iyo haddii aynu salliga nebiga badinno. Waxaa laga yaabaa qof dadka qaarkood inay dhahaan: nebiga haddii aad maalinku dhashay ku farxayso, waxaa la rabay inaad tusbaxaaga qaadato oo u fadhiisatid salliga nebiga sala Allahu calayh wasalam. Hadda waxa meesha lagu qabtaahi waa salliga nebiga. Waxaa la sheegaa, markii la sheego dhowr sifo uu nebigu leeyahay, dhowr shaqo uu nebigu qaban jiray, baa waxaa la yidhaahdaa sala Allahu wasalam calayhi. Ayadaana ka fadli badan inaad meel gaara la tagtid oo tusbax u qaadatid, maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa nebigu sifaadkuu lahaa, waxaad baranaysaa nebiga akhlaaqdiisii, waxaad baranaysaa nebiga dabeecadihiisii, waxaad baranaysaa nebiga sifaadkiisii, waxaad baranaysaa nebigu qaabkuu diinta u faafinayay. Kutubka mawliidka laga akhriyo waxaa ku qoran sifooyinkii nebiga iyo taariikhdiisii, dhammaan taariikhdii nebiga. Ma ahan taariikhdu nebigu mid la koobi karo, laakiin wuxuun yar oo brief ah baa ku qoran oo kooban. Xafladda nebiga in xaflad loo qabto waxaa laga soo raray saxaabada, waxaa laga soo raray taabiciintii. In sida tan iyo si ka ballaaran loo qabtana waxaa laga soo raray rag waaweyn oo boqoraa, culimo ah, sunni ah, atqiyo ah. Boqorkaas waxaa boqor weyn oo la odhan jiray Malikulmudafar, raximahu Llahu tacaala raxmatan waasica. Waxa uu nebiga xafladiisa, maalinkuu nebigu dhashay, waxa uu qaban jiray xaflad. Bishaa marka ay bilaabato waxa uu iskugu yeeri jiray ragga culimada ee waaweyn, ajillada. Ninkaasi waxa uu ahaa, markii la tilmaamayo, nin boqora, caadil ah, caalim ah, haddii Ilaahay ku idmayo, sunni ah. Markaasi waxa uu qaban jiray xaflad.
Waxa xafladdaasi la keeni jiray markii la sheegaahi ay yihiin waxa aynu samayno waxaan u dhoweyn. Nabiga xaflad in loo qabtaay halkaas ayay ka soo jeedaa iyo saxaabadii ka horraysay. In la ammaanaahay oo nabiga ashcaar lagu ammaanaana saxaabada unbayba ka soo jeedaayo. Xasaan binu Saabit raxmatullaahi calayhi raxmata waasica radia allaahu canhu waxau ahaa shaacirkii nebiga. Dee nabigu shacaro kale oo badanna waa uu lahaa. Gaaladu nebiga waxay ahaayeen inay caayaan oo ku caayaan shicirka, inay ku caayaan. Waagaasi gabaygu maadaama uu caaranaa xilligii nebigu soo baxay, nabiga gaaladu waxay ahaayeen inay caayaan oo shicirka iyo ku caayaan luqadda. Xasaan binu Saabit waxa uu ahaa asaguna ashcaru shucaraai nabiy, nabiga shucaradiisi ninkii ugu shaacirsanaa buu ahaa. Nabiga wuxuu odhan jiray: wa ajmalu minka lam talid nisaa'u kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Nebi Allah, wax kaa qurux badan adduunka lama keenin oo lama abuurin, dumarkuna maba dhalinba. Waxaa ku moodaa, nebi Allow, sida lagu abuuray intii lagu kaxeeyey oo meel suurooyinku jiraan lagu geeyey, lagu yidhaahday sidee lagu abuuraa, oo aad dookhatay sida lagu abuuray, quruxda iyo jamaalka uu Ilaahay ku siiyey. Ansaar waxay ahaayeen nebigu maalinkii uu u yimid oo uu Madiine u soo galay kuwo ku sugan farxad iyo suruur iyo raynrayn oo ammaanay nebigooda ku ammaanay nashiidada la yaqaan ee mashhuurka ah ee dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa daca lilaahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Waxay ahaayeen ansaartu kuwo nebiga ku ammaanay qasiidadaas ayagoo ka hortegaya oo soo dhoweynaya, oo nebigu uu soo galay magaalada kana soo galay buurta la yidhaahdo Saniyatulwadaac. Halkaa markuu nebigu soo marayey waxa ay dhaheen: waxaa nagu soo dhashay dayax 14 habeenkii uu ahaa oo kale ah baa noo soo muuqday. Buurtaas la yidhahdaa Saniyatulwadaac buu nooga soo muuqday. Nabiga waxay ku dhaheen: Nabi Allah, waxaa la timid talo, taladaasoo ah mid la yeelo. Waxaad la timid magaaladan Madiina sharafteedii, waxaa kuu sugnaatay soo dhoweyn. Walaalayaal, marka in nabigeenna aynu ixtifaalno oo xaflad samayno, ku faraxno, waa arrin tusinaysa nabigaaga inaad jeceshahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddii aad diidan tahay in nabiga xaflad loo dhigo, haddana aad xaflad ka weyn oo ka qurux badan dhiganaysid 1da Agoosto iyo waxaa la yidhahda 26-ka Juun iyo maalin dal yar maalin uu xorriyad qaatay inaad xaflad u dhiganaysid, haddana aad diidaysid maalintii aw Ilaahay islaamka xorriyad siiyey, maalintii Ilaahay diin kuu soo saaray, maalintii Ilaahay nebiyu raxma ku siiyey, maalintii Ilaahay nabigaaga bannaanka keenay, maalin ay dhaceen mucjisaad waaweyn. Haddii ay kaa tahay inaad aadan ogolayn, haddana aad ixtifaal dhiganaysid maalin aad leedahay dalkayga waxa uu qaatay xorriyad, waxaa ka weyn inaad xaflad dhigatid maalintii uu islaamku xorriyadda qaatay. Qofku haddii uu ixtifaalka diidan yahay, waa cillo asaga ku quntay. Imaamu Busiri waxa uu leeyahay: qad tunkiru alcaynu daba shamsi min ramadin wayunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin. Waxaa laga yaabaa ishu inay mar qoraxda iftiinkeeda arki weydo inta uu ku dhaco xanuunka daafka ah. Carabkuna waxaa laga yaabaa mar inuu cunnada iyo macaanku u dhadhami waayo inta ay ku dhacdo cudurka malaariyadu. Waa laga yaabaa qofku inuu diidan yahay asagu saasoo kale, waa cudur asaga ku dhacay ee maaha cudur uu ku faafinayo asaga. Walaalayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa khudbadeenna. Waxaynu leenahay aanu jeclaana nabigeenna, nabiga xubbigiisa iyo xubbiga Ilahay qalbiga Ilaahay ha noo geliyo. Ilaahay hayna ka dhigo kuwa nabigooda jecel, kuwa u ixtifaala, kuwa aan hilmaamin, kuwo aysan nebidiidku ka xoog badan Allahayna ka dhigo, kuwo nabigooda xubbigiisana kor u qaada Allahayna ka dhigo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.